Waxaan leeyahay marka maamulka dhismi doono wuxuu noqon doonaa maamul biidn Illaahi tacaala og caasimadiisa inay Muqdisho tahay, og madaxweynihiisa inuu madaxweyne Axmed uu yahay, og madaxweynihiisa inuu madaxweyne Axmed uu yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Muuqaalkan kooban ee aan idinla wadaagayo waa Cabdirashiid Janan oo rabay in uu eedeeyo ama u hanjabo ama sheegaba inuu Jubbaland cusub ka sameynayo Gedo, laakiin carabku uu ka xaday sayidkiisii hore Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mararka qaar afku wuxuu kaa xadaa waxa qalbigaaga ku jira. Cabdirashiid Janan markii uu madasha ka hadlayay waxa uu u muuqday mid doonayay inuu xuso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin carabku waxa uu bartay iyo sayidkiisii hore ayuu yaa Allahu kaga soo laabtay. Hadalkan ayaa noqonaya mid si weyn looga falanqeynayay baraha bulshada oo dad badan oo ku sugan gudaha iyo dibadda dalka ay aada u hadalhayeen, maadaama uu Janan ahaa sargaal uu muddo dheer gacanta ku hayay Axmed Madoobe, haddana u muuqda in uu dhinaca kale u jeestay, isagoo maanta u noqonaya Plan B madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna fulinayo qorshaha dhismaha Jubbalanta cusub. Janan waa sargaal muddo dheer ka mid ahaa saraakiisha ammaanka ee maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasina lagu eedeeyey inuu qeyb ka ahaa falal amni oo iyo dagaallo hore oo ka dhacay deegaanadaasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa maalinimadii shalay ahayd ku dhawaaqay dhismaha Jubbalanta cusub kadib kulan uu la yeeshay waxgaradka iyo odayaasha. Janan ayaa madasha uu ka hadlayay waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay bilaabayaan dhismaha Jubbalanta cusub oo aan ku xidhnayn dalal shisheeye, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu shacabka gobolka Gedo faray in ay u diyaar garoobaan dhismaha maamulkaasi, kaasi oo uu sheegay inuu si toosa ula shaqayn doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbada Hoose waxaa haysta Axmed Madoobe oo dowladiida, Jubbada Dhexena waxaa jooga Al-Shabaab, Gedana waa xor. Dowladda federaalka ayaana sameynaysa maamul ay u dhan yihiin reer Jubbaland oo ku xidhan Xamar, aanan ku xidhnayn Nairobi iyo Addis Ababa, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Tallaabadani ayaa imanaysa xilli ay fashilmeen wadahadaladii Kismaayo ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii labada dhinac ay ku adkaysteen mowqifyadooda kala duwan. Wararka ka imanaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay hadda dhaqaajisay qorshaheeda labaad ee loo yaqaano Plan B, kaasi oo ah dhismaha Jubbalanta cusub oo xarunteedu ay noqonayso Garbaharey, iyadoo la doonaya in maamulkaasina lagu saleeyo sharciyad rasmi ah oo dowladda dhexe ay si toos ah ugu maamusho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrinta Jubbaland hadda si rasmi ah ay ugu jirto gacanta xukuumadda, isagoo tilmaamay in talada dhabta ah lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dooday in wakhtigu uu ku dhammaanayo dib u dhacyada siyaasadeed, loona baahan yahay in dalka uu u socdo jihada doorashada iyo dowladnimada dhabta ah. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gabagabeeyo. Ku mahadsan idinla socodkeena.